Waxaan kula wadaagayaa ducadii aad ugu ducayn lahayd qof walba mariida ama xanuunsan, ama ehelkaaga ha ahaado ama qaraabadaada, ama qof aad booqato aad saaxiibatiin ha ahaado, ama qof aadba adigu xaaladiisa gacanta ku haysa ha ahaade. Waxaadna odhanaysaa: Allaahuma yaa raba annaas idhab ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaun laa yuqaadiru saqama. Ducada ayaa ugu ducaynaysaa qofka. Waxaadna odhanaysaa: Allaahuma yaa raba annaas idhab ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaun laa yuqaadiru saqama. Waan rajaynayaa inaad insha Allah xafiday, aadna hadda ka bacdi qofkii xanuunsan aada ugu ducayn doonta insha Allah. Allaahuma yaa raba annaas idhab ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaun laa yuqaadiru saqama. Ducadaas ha moogaan ee xifdi, way fududahay inaa xifdid, qoraalkii iyo codkiina way isku kaa saaran yihiin. Ka faa'iidayso, siina gudbiyo saxaabtaada la sii wadaag. Salaamullaahi calaykum aynamaa kuntum wa axyaakum Allahu xayaatan dayiba warasaqakum Allahu risqan.